Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Ciid wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ugu dooro: ummadda muslimiinta oo maalinta beriyaha u dabaaldegaya maalinka koowaad ee ciidda Soonqaad. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhabaal ku aadan maalinta munaasabadda ciidda u diray shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Beledweyne oo ka qaybgalay munaasabad lagu daafuraya xarun dalxiis oo nuuceeda hore aan looga hirgelin Beledweyne. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalyahanada Al-Shabaab kala wareegay deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka kadib doorasho galabta ka dhacday Jowhar. Taliska booliiska maamulka Koonfur Galbeed oo awaamiir cusub kusoo rogay maamulayaasha goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inuu ahaa musharax madaxweyne, balse maxay tahay sababta uu uga tanaasulay? Warka aan caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Akhbaraadka dibadda ee warka habeennimo dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine oo mar kale soo laba kacleeyay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Waa 1da bisha shanaad May 2022-ka. Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal ayaan idin leenahay. Aan ku bilaabo, caawa waxaa loo dabaaldegayaa ciidda Soonqaad oo maalinta beri ah. Waxaa ciidi doona dhammaan ummadda muslimiinta ah, iyada oo maanta ay ahayd maalinkii 30aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Badi dadka ayaa maanta bisha Ramadaan kaamil yeelay. Dhammaan muslimiinta ayaan isugu hambalyeynayaa munaasabadan weyn ee Ciidul Adxa ama Ciidul Fitri aan iraahda, iyada oo arrintaasina shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintaba aada iskula dhex marayaan. Baraha bulshada ayaana ka mid ah goobaha caawa sida weyn ummadda muslimiinta ah ay ugu dabaaldegayaan kadib bishii Ramadaan ee kheyrka badneed oo ay soo soomeen. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa shacabka dhambaal hambalyaah la wadaagay. Waxaa ka mid ah dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan waxa ay isugu hambalyeynayaan maalintan weyn ee Ciidul Fitriga. Madaxdaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayuu dhambaalkan hambalyada kasoo diray.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabadan barakaysan ee Ciidul Fitriga. Bishii Ramadaan waxay ku suntanayd cibaado, sadaqo iyo iscafin, iyadoo habeen iyo maalinba aynu Alla ka baryaynay dembi dhaaf, naxariis iyo in uu naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan. Walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa inaynu sii joogtayno dhaqamada wanaagsan ee aynu mudnaanta siinay muddadii bishii Ramadaan, kuwaas oo igu horeyso kaalmada iyo u gargaaridda dadkeena danyarta ah, ka shaqaynta danta guud iyo ducada ku aadan inuu Alle inoo wanaajiyo dalkeenna, naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo. Munaasabadda ciidda waxaan doonayaa inaan farxaddeeda si gaar ah aan ula qaybsado halyeeyada ciidamada qalabka sida Ee Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba u taagan xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed iyo difaaca dalka iyo sharafta dalkeenna, iyagoo u huraya waxa ugu qaalisan ee qof bini aadan ah uu ku bixiyo, taasoo ah naftooda iyo noloshooda. In shacabka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay ay si nabad ah ku soomeen bisha Ramadaan waxay ku timid Alla fadligiis ka sokow halgan iyo howl badan oo ay qabteen ciidanka Soomaaliyeed, maadaama uu jiro cadow argagixiso ah oo duulaan ku ah dalkeenna, caddaystayna inuu xoojiyo dhagartooda maalmaha cibaadada ee bisha Ramadaan. Walaalayaal, sida aada wada ogsoon tihiin, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima oo awood u leh inuu bixiyo fitrada caawa ama ilaa salaada ciidda ka hor, taas oo ah kaalmo aynu ku kabayno nolosha dadkeenna danyarta ah. Arrintani waxa ay ina xasuusinaysaa ahmiyadda ay leedahay inaan isu naxariisanno kana warqabno dadka walaalaheenna ah ee nugul. Waxaan Alle ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda kale nagu gaarsiiyo camal iyo cibaado san, dalkeenna iyo dadkeennana uu ku manaysto naxariis, horumar iyo barwaaqo. Ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay munaasabadda ciidda. Dhinaca kale, dhegeystayaal, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabtay doorashada kursiga lambar ee tirsigiisu yahay Hob 146 oo ka mid ah kuraasta ku harsaneed maamulka Hirshabelle. Kursiga Hob 146 waa dhowrkii sano lasoo dhaafay ku fadhiyay wasiirka hore amniga Soomaaliya Cabdul waa wasiirka haatan ee amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana maanta loo doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan ee xilka madaxweynaha kuwooda ugu cadcad. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu helay 101 ergo oo ay uga codeeyeen si gacantaaga kadib markii uu u tanaasulay musharax Shariif Abuukar Axmed oo la tartami lahaa, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle waxaa ku harsan doorashada saddex kursi oo kale ah Hob 141 uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Hob 135 oo ay ka geeriyootay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, iyo Hob 86 oo horey loogu doortay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse ay diideen guddiga doorashooyinka heer federaal. Sheekh Shariif ayaa ka hadlay kadib guushiisii.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Guddiga doorashooyinka aad iyo aad ugu mahad celihaa, maamulka gobolka, wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka dhammaan. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo ergada sharafta leh oo i dooratay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo walaalkay Shariif oo ii tanaasulay. Runtii waxgaradnimadiisa iyo waxa uu iga filaayo anna Allah iga soo fududeeyo, laakiin runtii waa nin inuu tartamo xaqna u lahay kuna habboon, oo maanta laftigayga haddaan nafteyda kasoo tago aan codkayga sii lahay. Marka waa uga mahad celinaya runtii inuu ii tanaasulay. Ergadana aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada, ha noqdaano kuwa ciidanka Soomaaliya iyo kuwa African Union, bahda saxaafadda, dhammaantiin aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa kursigan inuu noqdo kursi macno ka sameeya dalka, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo xildhibaan rasmi ah oo golaha shacabka noqday. Waxa uu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxweynaha kuwooda loo saadaalinayo inta ugu badan. Ma ahan musharaxii ugu horreeyay ee xildhibaan noqda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa markaasi tallaabtaasi kaga horreeyay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble caawa war weyn uu ka dhawaajiyey kadib markii uu sheegay inuu ahaa musharax madaxweyne balse uu tanaasulay. Haddaba maxaa ku qasbay inuu musharax madaxweyne uu markaasi isku dayo inuu noqdo? Sideese haddana uga tanaasulay oo maxaa ku qasbay? Arrimahaasi waxaa ka jawaabaya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka.
Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda ciidan barakeysan, ciidulfitriga ah. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Alla subxaanahu watacaala oo ciidan noogu dhameeyey nabad iyo caafimaad bishan barakeysan.
Waxaan idin leeyahay Ramadaankii si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday. Allah naga aqbalo soonka iyo acmaashii wanaagsaneed ee aad la timaadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Sida aada la socotaan, ciiddu waa munaasabad farxadeed. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ee buuxsiiyey, in la caawino dadka danta yar, agoonta, masaakiinta, lagana farxiyo iyaga iyo qoysaskooda si ay u dareemaan farxadda ciidda. Walaalayaal, munaasabadda Ciidulfitriga sanadkan waxa ay kusoo aaday iyadoo uu xaalku aada uga duwan yahay sidii uu ahaa sanadkii hore xilligan oo kale, markaasoo ay dalku ka jirtay xaalad amni iyo siyaasadeed oo aada u kacsan, taas oo la xiriirtay doorashada dalka iyo heshiis la-aanta siyaasadeed ee dalka ka taagneed. Allah subxaana watacaala mahadii, sanadkan waxa aan farxadda ciidda u dabaaldegaynaa iyada oo howlihii doorashada soo gaareen heer gabagaba ah, kadib dadaal iyo shaqo badan aan wadagelinay sidii dalka doorasho uga dhici lahayd. Runtii caqabadihii naloo dhigay iyo iskudayadii lagu xagaldaacinaya doorashada dalka waxa ay ahaayeen kuwo aada u waaweyn, hase yeeshee waxaan uga soo gudubnay dhabar adeeg iyo daacadnimo, waayo waxaa naga go-nayd dhammaanteen in ay dalka doorasho ka dhacdo. Alla subxaana watacaala ayaa markasta horta mahad iska leh. Waxaa Alle mahadii ah in go-aankaygii ahaa in aanan dano shaksi ah ama siyaasadeed aanan ka dhex raadin doorashada iyo wax badan ayaa wax badan inoo sahashay. Alla subxaana watacaala ayaa markasta mahad iska leh. Waxaa Alle mahadii ah in go-aankaygii ahaa inaanan dano shaksi ah ama siyaasadeed ka dhex raadin doorashada ay wax badan inoo sahashay. Saad la socotaan, dhowr jeer ayaan shacabka Soomaalida ugu celceliyey dana shaksi ah ama dana gaar ah kama lihi hawshaan aan wado ee doorashada ah. Laakiin shacabka Soomaalida markasta siyaasiyiinta waxay dhahaan siyaasiyiinta lama aamini karo, laakiin shaksiga ayay ku xirantaa rabaa inaan fahamsiiyo. Saa darteed markasta waa iga go-need inaanan wax gaar ah ama dana gaar ah aanan ka raadin, doorashadaana igu dhacdo si nadiif ah. Sidiiba dhici jirtay, waxaa suurtagal ii ahayd in aan madaxweynenimo isu sharaxo ama doorashadana u maamulo si aan u adeegsado damacayga, laakiin waxaan goostay in aan dib u dhigto hankaygii siyaasiga ahaa si aan dalkan u badbaadino doorashada. Runtiina waa iga go-need in aan damacaygii dib u dhigo doorashadan si ay noogu suurta gasho. Taas macnaheeda ma ahan in aanan lahayn han siyaasadeed, balse waxaan gartay in aan u tanaasulo danta qaranka, sababtoo ah haddaanan danta qaranka u tanaasulin wax badanoo maanta ii suurtooday iima suurtoobi lahayn. Marka taas qalbiga gashta, insha Allah hamigeyga waa jiraa, waana imaan doontaa waqtigeedii, laakiin xilligan waxaan u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, badbaadinta ummadda, dhammaan intaasoo dhan ayaan u tanaasulay. Ugu dambeyn, anigoo u hambalyeynaya dhammaan guddoonka la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa in ay dedejiyaan doorashada madaxweynaha dalka. Waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahadceliyo dhammaan intii igala soo qayb qaadatay habsami.
Waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sida aad maqli karayseenba arrimo fara badan caawa ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, taliska booliiska Koonfur Galbeed awaamiir ayuu soo saaray maalmaha ciidan ku soconaya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay Gaashaanla Sare Amiin Maxamed Cusmaan iyo taliyaha saldhigga magaalada Baydhabo Mukhtaar Ibraahim Gaduudow ayaa soo saaray awaamiir la xiriira amniga maalmaha ciidda. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Baydhabo Mukhtaar Ibraahim Gaduudow ayaa waalidiinta magaalada Baydhabo ku amray in caruurta aysan u soo iibinin maalmaha ciidda agabka caruurta ay ku ciyaaraan ee lagu isticmaalo baaruudda. Sidoo kale waxa uu sheegay inta lagu guda jiro maalmaha ciidda aysan wax gaadiid ah ka shaqayn karin magaalada Baydhabo, islamarkaana dadka aanan fulin amradan ay tallaabo ka qaadi doonaan. Maalinta berita ah ayaa la filayaa in si weyn loogu ciido guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale, waxaana maanta si weyn loogu dareemayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda.
Ma in sheega faday waalidiinta owlaadaas dhali ini walaka oo yoomal faraha walaka faraha badanyin bastoolidooyinkaas dhahanin iibin onagii oo kale kulangna langusiiba shakiisan oo mayla raayus niminkan dhaqanwidayaasha ku shakiisan Jeere maraw ya wali likiriyay bastooladaas likiride, bastooladaas haddii likiride, bastooli la kiride ere may la raawisa safudoodan ku jibaabe unaga meele ka dhamade mase ka naf waaye mase lan kale jeerida ka jariba habadaas wiiftadiya dilaas. Wali fadaane owlaadin ini wali buah maalinta iidaa wal kale ka farhan siidaan habadoogasaniingiiban bastoolooyinkaas usu kaashade oo angnag bastoolada dhabta angnag anionisangningiban aakiyaalka saasoo kale oo birsho aaka aadi oo angnakin sidii aakagaan dhawaagaan ini ningiiban onaguna kala kulangna wali sheenana shariga sheenan maadaama usu sharigan gobdaan unaga an hayna gaangaar an hayna waalidiintiisa ka bedelaan madademo waayo usi hanqiibi usi beesaasi walaan mayla hangadi saas daraadee madadem wali ka bedeli doogna waalidiinta intii oo waliba waa dhibaatadaas iska gobashadaas dheegna waalidiinta wali sheegan ini awlaadiyo wal kale iyo kafaraan hanqiibiyan tan taas wali sheega fadaay media haddii dhiida bariyay iida la dareemohay haddii mre ilaahay ninkasib iidnagata.
Cabdimajiid wuu mahadsan yahay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qoraal rasmi ah ay u dirtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Waddanka Talyaaniga 2dii bishii hore Abriil, taas oo lagu markaasi celiyey safiirkii hore ee Soomaaliya dalkaas Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, laguna magacaabay Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo ah diblomaasiyiinta wasaaradda kuwooda ugu khibrada badan. Waa markaasi isagana uu noqon doono sihayaha safaarada Soomaaliya ee Rooma inta laga soo magacaabayo safiir cusub. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in safiirkii hore Cabdiraxmaan Sheekh Ciise uusan lahayn wax waajibaad shaqo oo diblomaasiyadeed ee lasoo idmaday ama loo soo idmaday, sidoo kalena kuma lahan wax kaalin shaqo ah bahda diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana uu xilligan yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Talyaaniga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa dhowr jeer u yeertay safiirkii hore inuu dalka dib ugu soo laabto si wax looga weydiiyo habdhaqankiisa shaqo, muwaadiniinta lagu dhibaateeyey dalka Talyaaniga, eedeymaha laga soo gudbiyey ee ku saabsan ku takrifalka awoodeed iyo maamul xumo dakhliga safaaradda, balse waxa uu diiday dhammaan baaqyada loo diray, kuwaas oo qaar ka mid ah ku taariikhisneed 11-kii bishii labaad 2021-kii, 7dii bishii 12aad 2021-kii, 9-kii bishii koowaad 2022-kii, 17-kii bishii saddexaad 2022-kii, 28-kii bishii saddexaad 2022-kii iyo tii ugu dambeysay oo ahayd 2dii bishii afraad 2022-kii. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in si rasmi ah shaqada loogaga ceeriyey. Qoraalka sare waxaa caddeyn ay u yihiin in Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay qaaday wax walba oo lagu xallin karayo amardiidyada danjirihii hore, balse lagama maarmaan noqotay in la maro jid walba oo lagu ilaalinayo danaha Soomaaliya, sidoo kalena lagu dhowrayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Talyaaniga. Geesta kale, warar lagu faafiyey warbaahinta Talyaaniga ah ayaa tibaaxaya in safaaradda Soomaaliya afgembi uu ka dhacay. Waa wax kama jiraan aan sal iyo bal midna lahayn, kuwaas oo ay faafiyeen danjirihii hore iyo sidoo kale shakhsiyaad leh dana gaar ah, iyagoo ku howlan in ay dhaawacaan xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya kala dhexeeya Jamhuuriyadda waddanka Talyaaniga. Danjirihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Ciise waxaa lagu amray inuu Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Talyaaniga u celiyo taariikhda markii ay ahayd 6dii bishii afraad 2022-kii aqoonsiga diblomaasiyadeed diblomaasi kar ilaa inta ama ilaa iyo haddana wuu diidan yahay, taas oo tilmaam u ah dhammaan eedeymaha loo jeediyey oo meel ka dhac ku ah curfiga diblomaasiyadda Jamhuuriyadda iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Talyaaniga. Waxaa lala socodsiinayaa in safaaraddu hawsheeda si caadi ah u socoto looguna adeegi doono si deg deg ah, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Warka habeennimo ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu door xulan: waxaa mar kale dib u laba kacleeyay dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in 24 saac gudahooda duulaanka Ukraine ama Ruushka uu kasoo qaaday Ukraine jawaab cad ay ka bixin doonaan. Waxaa jiro hub fara badan oo Ukraine ay heleysay oo ay ka heleysay wadamada reer Yurub. Dhanka kale, Ruushka waxaa wadaa qorshe kasta oo hubkaasi meel weliba oo la marsinayo uu ku hor istaagayo. Guud ahaan caaw intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii habeennimo ee Hiiraanweyn. Warkan caaw waxaa soo saaray Maxamed Cismaan Maxamuud, waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed, waxaa farsameynaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Ciddii uu dhagdabamaro waxay dib kaga baarbaran karaan mareegtaan internet ku leenahay ee www.hiiraanweyn.net amaba .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ee la jaanqaadka warkeena. Warkan kiis xiga waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh ciid wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.